Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil waxay qalqaalisatay oo kusoo biiray Griiga oo hadda faafinaya dacaayado Turkiga ka dhan ah iyo Trump ay leeyihiin oo u rukuucay Erdogan. Almuhim, arrintaas isu taagi doonaa ee Griiga guud ahaan waxay leeyihiin. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa cadowga cusub ee Israa'iil ay samaysanayso, maadaama ayna cadow la-aan ahaan karin, oo uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxaa soo laabtay lix ka mid ah khubarada dhinaca uraniumka ee Ruushka, Iran ay kusoo laabteen. Meeqay ahaayeen? Goormay baxeen? Maxay usoo laabteen? Ma cabsidaa dhamaatay? Arrintan waa isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrintan la yaabka leh, dardaaranka Trump. Trump wuu dardaarmay, wuxuuna ka dardaarmay dhimashadiisa kadib. Macnaha waxaa 100% hadda hirgalay Israa'iil arrintii ay faafisay oo ahayd inay Iiraan rabtay inay disho. Wuxuu leeyahay, waxaan ogahay Iiraan inay rabtay inay disho mar hore, hadda un wax cusub ma ahan, laakiin waxaan ka tagay dardaaran. Qoraalka siduu yahay weeyaan oo u hadlay. Wuxuu leeyahay marka dardaarankayga dhowr shay ayaa ku jira oo ay ka mid tahay haddii ay Iiraan ku guulaysato inay idisho, in loo duqeeyo oo lagu qaado weerar baaxaddiisa hore aynan u arkin in lagu qaado, iyo wixii kaloo markaasi qarsan ee lagu sameyn doono waa haddii la idilo. Arrintan marka aad sidaas u aragto, weliba sawirka hadda lasoo qaatay, xataa qaabka ay black and white oga dhigeen, kuwan kale waa normal sida ay usoo qaateen, lakin qoladan black and white ay ka dhigeen. Macnaha Trump oo hadda sariirtii mowdka saaran oo dardaarmaya. Falanqayaashu waxay leeyihiin arrintan way dhaaftay bakdin, lakin wax baa la doonaya, ujeeddaa la leeyahay. Macnaha waa la idili rabaa, waa la idili rabaa. Yani ra'yul caamka ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa arrintaas waa laazim, way socotaa. Marka la helo marka ra'yul caamka sida ay ayagana markaasi madaxweynehana ma la dilaya kada, yani adiga marka la arko inay jilceen ama la tacatufayaan, la jirsanayaan, in Iiraan laga yaabo in wax xun lagu sameeyo ama weerar xoogan lagu qaado. Maxaa yeelay ogow, waxaa miiska saaran xabajoojinta inay dhammaatay, heshiiska inuu burburay sida Trump uu yidhi. Taasaa taalla. Inkastoo Bakistan arrinta ay diidan tahay oo ay taagan tahay Trump iyo Maraykanow, shalayto rabitaankiinaad Iiraan kula heshiiseen, haddana ha noqoto waxaad Iiraan dabcan ku wada socotaan rabitaankiina. Israa'iila doonaysa inay arrintaa burburiso oo iska ilaaliya camal saas oo kale. Yani Bakistan qishaasay bixisay. Marka almuhim waxay leeyihiin ma ahan un bakdin iyo kada, laakiin waa ujeedo dheera ku jirta oo la rabo in weerar la qaadaa la rabaa. Marka weerarkaasi marmarsi waa inuu yeeshaa. Wayba idili rabaanba hadday rabaan inay dilaan. Marka yani maxaan u sugaynaa? Ma waxaan sugaa ilaa iga imaanayan saas oo kale? Falanqayaasha qaar waxay dhaheen no, Iiraan jugti ugu weyneed ayadaa la gaarsiiyey, waxaa laga dilay hogaamiyahooda. Haddii cid maanta ay goodinaysa ama dhibaato lagu sameeyey sheeganaysa, ayagay ahayd inay sheegtaan. Marka almuhim ugu dambeyn Trump uu dardaarmay, wuxuuna leeyahay haddii la idilo anna qoraalkaasaan ka tagay dardaaranka ah. Dhinaca kale waxaa Ruushka soo direen lix khubaradooda ka midka ah. Hortii waxay ahaayeen boqolaal, sida qoran waa sidaas, boqolaal ka mid ah Ruush oo dhinaca iyo uraniumta iyo nuclearka iyo ku takhasusay ayaa waxay ka shaqeyn jireen Bushehr meeshan ay dhahaan, oo markaa uraniumta Iiraan lagu sameeyo, lagu bacrimiyo. Dagaalkii dhacay ee Israa'iil iyo Maraykanka ay kusoo qaadeen dartiisa ayay dabcan u kala carareen oo ay oga tageen, maxaa yeelay halisay galeen. Laakiin hadda waxaa soo laabtay lix, ayadoo shirkadda ay tiri ama dowladda Ruushka yani dhinaca ka socda waxay tiri macnaha waa bilow oo kuwa kalena macnaha waddaday kusoo jiraan inay soo laabtaan. Ma bakdintii ayaa marka baxday? Dabcan maya, siday u taagan tahay. Laakiin waxay kutusaysaa Iiraan iyo Ruushka xiriirkooda meeluu la egyahay. Yani xataa dagaal hadduu socdo, khatar markaasi oo rasmi oo direct haddaynan jirin, inay wada shaqeeyaan. Hadda tusaale ahaan Iiraan sida la sheego Ukraine dagaalka ka dhexeeya Ruushka gargaar badan, caawinaad badan ay u geysatay ama ay ka geysatay macnaha dagaalkaasi, oo Ruushka ay aad iyo aad u taageertay, diyaaradaheedaas droneska ah ka mid ah. Xataa sida la sheego ciidamay dirtay oo markaa adiga droneskaasi shaqaysiiyey wixii lamidka ah.
Say ahaataba, almuhim, Ruushkana hadda waa markooda, ayagana waxay dabcan gudayaan abaalkii loo galay sida leeyahay. Dhinaca kale, Hakan Fidan ayaa mar kale la wareystay. Waxaa la yidhi, adinka Israiil waa isuma muuqataan, maxaa dhici karaaya ay kula tahay, maadaama adinkana hadalla adag idinka soo baxay, Israiilna hadalla adag ka soo baxayo? Wuxuu leeyahay, annaga horta mushkila aan qabno ma jirto aan ka ahayn inay Israa'iil ayada naga dhiganaysa cadow, kow. Labo, Israa'iil in ay weerar nagu tahay waana garan karnaa, uu yidhi, xukuumaddan Netanyahu iyo kuwa ku xeeran oo aadka u liita, waa sida hadalka u dhigay, in mar walba ay cadow samaystaan marka doorashada ay soo dhowdaha ama la gaaro. Wuxuu leeyahay marka arrintan ayaga unay dhibaysaa inay annaga cadow naga dhigtaan oo ay weliba si official ah oo banaanka intay soo istaagaan rag dhan xil haya inay sidaa dhahaan. Marka wuxuu leeyahay, let them keep trying, ha dadaalaan, ha socdaan, ha wadaan, wax aan naga gala ma lahan, dhegna jalaq uma siinayno, arrin haddee horey u wateena ahayd iyo wixii la midka. Dabcan Israa'iil marka arrin waxaa jirta ay samaysay dagaalka ayaamahan F-35 ka ay kaga jirtay iyo halista arrinta ay leedahay iyo Ruushka difaacooda oo Iiraan yaalla oo arrintaasi Maraykanka ku keeni kara in sirahooda ay baxaan iyo wixii la midka ah. Intay soo istaageen ay dheheen meel cad, maalin cad, wasiiro ay dhaheen, yacni, Maraykanow, waan idin dignay, iska jira, xaaladdu way idinku xun tahay, bahasha haddaa bixisaan waxaa dhici karaya iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintii waxaa qabsaday waa dowladihii Ruus ii sheegay Iiraan ma ahanay, Turkiga ay isku dheganaayeen, ay saaxiibada ahaayeen, waa Qubros iyo Griiga iyo ilaan dowladahaasi. Turkiga waxaa ka dhexeeya dhul iyo ii sheegay bad ayaa ka dhexeysa. Sidaas oo kale qaarkooda macnaha waxay u arkaan Turkiga inay cadow ku tahay, dagaal badana dhexmaray, waxay xataa leeyihiin ama ay qabaan macnaha dhulkeena naga qaadatay, dad badan naga leysay kada, adiga cuqdad noocaas oo kalea jirta. Marka arrinta hadda cajiibka waxay tahay, Griiga waxay taagan yihiin, kow, Turkiga diyaaraddaasi uma qalma in la siiyo. Ogowna NATO ay ka mid yihiin, NATO ay ka mid yihiin. Waa dowladdii ugu horeysa marka NATO ka mid ah oo Israa'iil cirbideeda lagu muday oo gashay. Dabcanna Turkiga iyo Griiga cadow ay isku yihiin. Marka waxay leedahay in F-35 Maraykan oo aad siiso ama aad ka iibiso Iiraan annagay halis nagu tahay, annagoo NATO idinkala mid ah. Marka arrintaa waa in la joojiyaa, sida ay Griiga leedahay. Labo, waxay dhaheen Trump waaba la sixrayba, maxaa yeelay wuxuu u sujuuday ama u rukuucay cimaanka qaybtaas fiiri, suldaanka Erdogan oo kursi ku fadhiya. Marka uu salaamayo markan, yani sida, laakiin qaabkay usoo dhigeen, yani xogaa extra waxbay ku dardareen. Waxay leeyahay marka he bowed to the sultan, suldaanka uu macnaha rukuucay ama uu yani foorarsaday iyo wixii la midka ah. Suldaankana waxa uu helay albaabkii oo loogu furay si uu u helo diyaaradaha F-35 ka iyo wixii la midka ah. Almuhim, Israa'iil maadaama qolo kale ay heshay, ma laga yaabaa, siday kula tahay, inay qolo kale heli doonto oo kula soo biirta? Yani pressurekan xoogan ee socda Israa'iil wadda ma ku guuleysan doontaa wayaan ujeedada. Taasi waa su-aal say idinla tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.